أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Kitaabu ljinaayaat, hada kani kitaabu bayaani axkaami ljinaayaat, jinaayaadka axkaamtooda caddayntii la caddaynaya kitaabii ka hadlaya weeye. Waa qoomaha markaa laysu geysto, miday nafi u goodo iyo mid dhaawac keentaba. Marka aljinaaya waa masdar, masderka lama tahniyeeyo, jinaayataani lama idhaahdo, lamana jamciyo aljinaayaat asal ahaan lama idhaahdo, laakiin waa la jamcin karaa idaa qusida tanwiic, haddii noocyada loo jeedo. Markaa jinaayada noocyadeeda badan dhinaca marka laga eega ayaa la jamciyey. Wuxuu yihi alqatlu dilku calaa halaathati adrubin, noocyo oo saddexa weeye siduu u dhacay marka la eego. Camdun waa kas, qatlun waa dil camdun kas ah oo maxdun kasnimo ku barax tiran, in loo kasay dilka oo loo qastiyey. Wa khatan wa qatlun iyo dil khatawn kama ah, maxdun kama ah si oo barax tiran, kamanimo ayuu ku barax tiran yahi, uu ku kama-ay umuu qastiin. Wa camdu khata'in iyo khata iyo camdi mid isugu jira, kama iyo kas mid isugu jira, waxna wuu u kasay waxna wuu ku kamaay. Shibu camdina waa la idhaahdaa oo kas shabaha la dhahaa, kas shabahe, oo wuxuu shabahaa dilka loo kasay. Camdu khata'inna waa la idhaahdaa. Marka jinaayadu imaa inay naf jarto wa imaa inaanay naf jarinee qoon iyo dhaawac kale ay geysato. Marka jinaayadu haddii ay naf jarto, dilkii saddexdaa qaybood ayuu u qeybsamayaa. Falcamdu buu yidhi dilka kaska ah almaxdu ee kasnimo u barax tiran, wax kama iba aanu la socon, an yacmida waa inuu qasdiyo ilaa darbihi qofka ku dhufashadiisa bimaa shay uu ku dhufto yaqtulu dila wax haaliban sida badan, fayaqsida uu u qastiyo qatlahu dilkiisa bidaalika kaa uu ku dilo. Marka dilka nooca horeeya waa dilka markaa ukaska ah. Dilka markaa wuxuu ku macneeyey an yaqsida alficla washaks almucayan bishayin yaqtulu haaliban, ficilka wuu qastiyo qofkan waxaan inuu ku dhufto wuu qastiyey, qofka mucayankaana wuu qastiyey, qofkana wuu u qastiyey, waxa uu ku sameeyey inuu ku sameeyena wuu qastiyey, waxa uu ku dhuftayna oo wax sida badan wax dila. Marka ficilkii oo ah ku dhufashadii wuu qastiyey, qofkana wuu qastiyey, waxaanu ku dhuftayna oo wax inta badan ama sida khaalibka loo bartay qofka marka lagu dhufto uu dhinto. Waxaasi aaluu noqon karaa wax qofka lagu dhuftay, wax kalena wuu noqon karaa. Aaladu waxay noqon kartaa mid af leh, sida midiyihii iyo warmihii iyo wixii lamidkahaa, seeftii iyo rasaastii. Waxaa kale noqon kartaa mid muthaqala oo culays wax ku disha, sida burhkii iyo dhagaxii iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan aalad ahayn wuxuu noqon karaa tusaale ahaan qofkii waxba kuma dhufan, laakiin wuu gubay, wuu qarqiyey, wuu deldelay, Uu khanqiyo, cunaha ayuu qabtay ama xadhig kaga xidhay, dhismuu ku dumiyey, daabad buu jiidhsiiyey gaadhi iyo wax lamida, isagoo nool buu aasay, xiniyuhu kelbad kaga qabtay oo uu maroojiyey. Waxaasoo dham iyaguna yacanaa wax muxadada ama wax jara qofkii oo uu ku sameeyey ma jirto ama uu ku dhuftay, laakiin dee inuu gacantiisa ku dilay bay noqonaysaa. Waxaan aalad ahayn waxaa soo gelaya wuu xidhay, waxaanu u diiday cuntadii iyo cabitaankii, waxaanu xidhnaa muddo haraad iyo gaajo loo dhiman karo. Waxaa ka mid ah inuu ku markhaati furo markhaati beenaale oo dabeetana maragiisa qofkii lagu dilo, marka dambena uu idhahdo been baan sheegayey oo hala dila baan islahaa. Waxaa la mid a hadduu sixiro qofkii oo isagu idhaahdo sixir baan ku dilay, ama sixirkiisa sida khaalibkee loo bartay uu yahay mid wax dila, waxaasoo dhami camdi ayuu noqonayaa. Waanaynu ogsoonnahay haddii qof muslima la dilo iyo haddii la dilo qof gaala, laakiin muslimiinta markaa heshiis kula jira, labaduba waa dembi weyn. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Qofka qof muumina si kasta u dila, abaalmarintiisu waa jahanama, khaalidan fiiha, muddo dheer buu ku jirayaa. Waqadiba allahu caleyh, cadhada ilahay baa ku dhacaysa, walacanahu, nacdasha ilahay baa ku dhacaysa, ilahay baa nacdalaya, waacadda lahu cadaaba cadiima, cadaab weynna ilahay waa u diyaariy. Waa shan ciqaab waaweyn baa lagu kulmiyey qofka. Waayo wuxuu yihi falcamdu dilka kaska ah almaxdu kasnimo ku barax tiran ee in yaroo markaa aanay la socon kama ahi, an yacmida waa inuu qastiyo ilaa darbihi qofka dhufashadiisa bimaa shay uu ku dhufto yaqtulu shaygaasoo wax dila haaliban sida arrinku u badan yahe loo bartay, fayaqsida uu qastiyo qatlahu dilkiisa bidalika kaasi uu ku dilo. Marka inta dambe uu leeyahay fayaqsida qatlahu bidalika, ziyaadadaasi ariiqa daciifa bay ku dhisantay in la shardiyo qofka dilkiisa inuu qastiyo. Sida saxiixiina waxa weeye innagu waxaynu eegeynaa un saddex arrimood: qofka ma u qastiyey, waxa inuu ku dhuftana ma u qastiyey, wuxuuna ma yahay wax inta badan loo dhinto. Laakiin inuu dilo ma doonayo mise muu doonahay, intaasi innaga inooma taallo. Markaa kitaabku ariiqa daciifa buu ku socday markuu leeyahy fayaqsida qatlahu bidalika. Shardi ma aha dilkiisa iyo nafka jaristiisa inuu qastiyo. Xabad buu tusaalahaan ku dhuftay, ku riday, qofkaana wuu ula qastiyey. Xabadduna inta badan waxbay dishaa, waxaabaa laga yaaba dilba inaanu islahayn, islaa lagu hayo meelaha kaga dhufo ama islahaa dulmari. Marka dariiqadan kitaabku uu ku socdo ariiqa daciifi waxay leedahay haddaanu inuu dilo aanu uqastiyin camdi noqon maayo. Lakiin sidaa saxdaa mar hadduu ficilka ula qastiyey shaksiga mucayanka ah, ficilkuna uu yahay ficil inta badan wax dilo nafta qofka ka jara, camdi buu noqonayaa inuu dilo ha u qastiyo ama yaan uqastiyin. Fayajib waxa waajibaya buu ihi alqawadu baa waajibaya, alqisaasu baa waajibaysa. Halkan wuxuu sheegay dilka markaa camdiga ah ee qofku u kasay saddexda arrimood laga helay: qasd lficli wa qasd shaksi lmucayan wa an yakuna maa daraba bihi aw maa facala bihi yaqtulu gaaliban. Dilkaasi xukumka koowaad ee ka dhalanaya waa maxay? Waa alqisaas, waa in la qisaaso, bimacnaa waa in la dilo siduu isaguba qofkaasi uu dilay. Sida ilahay uhi walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab, iyo annafsu binafs. Laakiin qisaasta waa laga cafin karaa, cidda ka cafin kartaana waa awliyaa dam, waa qofka dadka qofka la dilay dhiiggiisa leh. Walihaada wuxu uhi fain cufiya, haddii la cafiyo canhu, isaga haddii la cafiyo oo qisaastii laga cafiyo, wajabat waxaa waajibtay caleyhi diyatun mag Magtaasi oo muqalladatun mid la adkeeyey ah, oo xaalatun mid xaalowday ah, bimacnaa markaaba laga rabo oo muddo aan loo qabanahayn. Fii maalilqaatili bay ku waajibtay, ka wax dilay xoolihiisa, dada kale kuma waajibayse. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaar u siiyey dadka qofka laga dilay inay kala doortaan qisaas iyo mag. Faman qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, laba arrimood ta u roon buu dooranayaa buu nebigu qofka cid laga dilo, ima an yaktasa wa ima an yadiya, inuu qisaasto oo qofkii uu idhahdo halay dilo ama anaa dilanaya ii dhiiba, iyo in waxa weeyaan mag uu qaato. Ikhtiyaarka ma laha qofka wax dilay iyo dadkiisu toona. Hadduu mag doorto ma odhan karaan anagu mag bixin mayne waa kaase dilo, ama ma odhan karo halay dila mag bixin maaye. Ikhtiyaarka cidda waxaanu ku dhuftay wax inta badan loo dhinta maaha. Si awgeed wuxuu noqday isku jir, wuxuu isugu jiraa camdi iyo khata. Walihada baa camdu khaطa'in iyo camdulkhata'i iyo shibulcamdi iyo magacyadaa la yidhi, ile labadiibu isugu jiraaye. Falaa qawada qisaasi caleyhi dushiisa ma ahaan. Waxaana u daliil labadii dumar ahaa ee reer Hudayl ahaa ee midkoodta kale dhagaxa ay ku tuurtay ee lagu sababay u dhimatay. Nebigu qisaas kama xukumina, muxuu ka xukumay? Magunbuu ka xukumay. Bal tajibu waxaa waajibaysa diyatun baa waajibaysa mag, magtaasoo muqalladatu la adkeeyey ee min wejhin dhinac qura ayaa laga adkeeyey, wa mukhafafatun min wajhayn, laba dhinacna waa laga fududeeyey. Marka hadalka matnigu waxaa laga fahmi karaa inuu leeyahay dhinac walba waa laga adkeeyey sidii tii camdiga, lakiin sidaasi maaha. Waa muqallada min wajhin, dhinac quraa laga adkeeyey, wa mukhafafatun min wajhayn, laba dhinacna waa laga fududeeyey. Cala alcaaqilati bay ku waajibaysaa, caaqiladii jifadii, muajalatun wahiya magtaasi muajalatun waa mid la muddaynayo. Marka hal dhinac ayaa laga adkeeyey, waa xagga geela noociisa. Nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: alaa ina qatiila shibhi lcamdi ma kana biالsawti walcasa miat min alibili arbacuuna fi buطuniha awlaaduha. Dilka shibulcamdiga, camdiga shabaha laakiin camdi barax tiran aan ahayn, waaba tusaaleeyo wuxu uhi waa ka jeedal qofka lagu dhuftay iyo ul fududoo lagu dhuftay iyo ku yimaada. Waa miat min alibil bu uhi nebigu, 100 geela baa waajibaya oo arbacuuna fii butuuni awlaaduha, 40 ay markaa caloosha wax ku sidaa macana ay riman yihiin. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo baa wariyey, Nasaa-i. Marka xagga waa laga adkeeyey oo waxaa la rabaa 30 xiqa iyo 30 jadaca iyo 40 khalifa, sida magtii dilkii camdiga ahaa. Saddex ay qaybood buu geelu noqonayaa, shan ma noqonayo. Saddexduna waxay kala noqonayaan 30 saddex jir afar jir galay ah iyo 30 afar jir shan jir galay ah iyo 40 riman. Xagga dhinaca waa laga adkey, waa naga nidhi muqalladatu min wajhin, waana mukhafafa min wajhin, labada min wajhayn, labada dhinaca kale waxay kala mid tahay khata'i dilkii markaa kama ahaa bay kala mid tahay, oo caaqiladaa la saaraya, qofka laftiisa ayuunbay ku waajibtay la odhan maayo, sida nebigu gabadhaa gabadha dishay magtii caaqiladeeda ugu xukumay. Xagga kalena waktigana waa muajalo, saddexdii sanadood baa loo kaadinaya. Marka waa muajala waana mukhamasa, labadaa dhinac waa laga fududeeyey. Wa sharaa'idu wujuubi lqisaasi buu ihi, qisaas waajibitaankeed shuruudda uu leeyahay arbacatun waa afar. Afar shardi marka la helo ayuun bay qisaasi waajibaysaa. Qisaastu waa almumaathala, Waa isku mid noqoshada, ikhtisaas bay ka timi, ikhtisaas alathar, waa tatabucu in la dabagalo qofku raadkii qofka kale uu lugtiisa dul dhigo. Oo qofkii sharcanna waa an yufcala biljani mila ma facala bilmajniyi caleyh, oo qofkii nabarka geystay in lagu sameeyo kuu nabarka u geystay wuxuu ku sameeyey oo kale, taasaa qisaas la yidhaahdaa. Wuxuu yihi markaa afar shardi waa in an yakuuna waa inuu noqdo alqaatilu ka wax dilay baaligan mid qaangaada. Ilmo yari hadduu wax dilo oon qaangaadhin qisaasi ma jirto, waayo qalinkaba waa laga kor yeelay, laakiin magun baa waajibaysa. Caaqilan oo miyir qaba oo mid waalan hadduu wax dilo iyadana qisaasi ma jirto, qalinkaa laga kor yeelay isagana. Bahiimadina waa la midoo de waa inuu bani aadam yahay. Neef xooli hadduu dilo qofkii ha loo dilo lama odhanayo. Wa an laa yakuuna waa inaanu noqon ka wax dilay waalidan waalid mid u ah lilmaqtuuli ka la dilay. Waalidku haba sareeyo kor baa u kacee, hadduu waladkiisa dilo ka isaga ka farcan hadduu dilo, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, qisaasi ma jirto. Laa yuqtalu waalidun biwaladi, waayo isagaabuu ilaahay jiritaankiisa sabab uga dhigay. Marka isagii sabab looga dhigi maayo waayitaankiisa iyo dilkiisa, laakiin magti waa ku waajibaysa. Waana sida ay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay xukumi jireen. Oo hadduu aabbuhu ilmihiisii dilo qisaasi ma jirto, lakiin magti waa laga qaadaya. Magtuu le waa dhaxalo, dhaxalkana isagoo qurama lahe, magtaa laga qaadana isagu waxba ka dhaxli maayo, ila isagaaba dilay. Wa an laa yakuuna waa inaanu noqon almaqtuulu ka la dilay anqasa mid ka hooseeya min alqaatili ka wax dilay, bikufrin gaalnimo kaga hooseeya, aw riqin ama addoonnimo kaga hooseeya. Oo waxaa la shardiyaa almusaawaat ama almumaathala, mumaathalatu almaqtuul lilqaatil, ka la dilay waa inuu la mid yahay ka wax dilay, oo waa inuu kala mid yahay islaamnimo. Oo hadduu qof muslimi dilo gaal loo qisaasi maayo. Walaa yuqtalu muslimu bikafirin, rasuulka calayh isalaatu wasalaam yihi xadiidka Cali ee saxiixa ah. Waa inuu kala mid yahay xagga xornimada, oo qof xori hadduu addoon dilo loo qisaasi maayo. Oo ilahay baa subxana wa tacala yihi alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi. Cumar ibn Khadaabna wuxuu yihi laa yuqtalu xuru bicabdin, qof xora addoon loo dili maayo. Ibn Abi Shayba iyo Cabdirazaaqi baa wariyey. Ama xadiidka odhanaya man qatala cabdahu qatalnaahu, imaamu Axmed iyo wariyey, waa xadiid daciifa weeye. Marka labada qodob buu ayuu tilmaamay inay xagga islaamnimada iyo xagga xornimada ka siman yihiin, oo wuxuu yidhi wa anlaa yakuuna baa shardiga inaanu noqon almaqtuulu kala dilay anqasa mid ka hooseeya min alqaatili ka wax dilay bikufrin gaalnimo kaga hooseeya, kii wax dilay baa muslima, kala dilayna waa gaal, aw riqin ama addoonnimo kaga hooseeya, ka wax dilay ayaa xor ah, kala dilayna waa addoon, markaa qisaasi ma jirto. Wa tuqtalu waa la dilayaa buu uhi aljamaacatu kooxdii bilwaaxidi, qofkii quraha waa loo dilayaa. Oo jamaaca ayaa qof koox baa qof wada dilay, way wada dileen, macnaheedu waa maxay? Yani facala kulu waaxidi minhum bihi maa low infarada qatala, mid wal oo kamida dadkaasi qofkaa wuxuu ku sameeyey wax haddii uu kelidii noqon lahaa qofku u dhiman lahaayoo diliba lahaa. Macnaa nabarku u geystay mid waloo kamidi waa nabar kelidii hadduu noqon lahaa qofku u dhiman lahaa, laakiin haddii uu mid waxa weeyaan yaro xagtay oo meel ka yaro jeexay oo uu dhagax yar ku dhuftay, waxaan loo dhimanahayn, qaarkoodna nabaro waaweyn oo loo dhinto ay ku sameeyeen, La odhan maayo dhammaantood waa loo dilaya. Goorta dhammaantood loo dilaya waa goorma? Waa haddii mid waliba nabarka u geystay. Hadduu kelidii noqon lahaa uu ahaan lahaa nabar wax dila oo loo dhinto. Qur-aankaana tusinaya ilah wuxu uhi man qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatl, iyo man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yadiya wa ima an yaktas. Ilaahay ma kala qaadin qofkii uu qof quri dilay iyo qofkii ay dad badani dileen. Wuxuu tilmaamay in qofka dulmi lagu dilay dadkii dhiiggiisa lahaa inay xaq u leeyihiin inay kala doortaan qisaas iyo mag. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu iyo saxaabo kaleba arrinkaa waa fuliyeen, oo koox qof wada dishay ayay dileen, oo 7 qof ayuu hal qof u dilay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Waxaanu ihi reer Sanca oo dhami hadday wada dili lahayn dhammaantood waan layn lahaa buuhi. Midda kale arrinta waxaa ku jirta sadu daraa'ico. Haddii la odhan lahaa qofka laba qof iyo ka badan ay wada dileen loo dili maayo, ee magun baa laga qaadaya, si qisaasta looga badbaado qofka la doonayo in la dilo waa la guuli lahaa un sooma. Wuxuu odhan lahaa war kolley dee laynama laynaye, magtana anaaba bixinaya, idinku waxbaa bixinine, ila magtiisu waa mag qura una magtu badan mayse, idinku kaale oo ila dila, laydina qisaasi maayo, ana lay qisaasi maayo markaad ila dishaan, magtiina anaaba bixinaya, idinka waxba idinkama soo gaadhayaan. Marka albaabkaas si loo xidho, haddii waxa weeyaan dilka la wadaago qisaastana waa la wadaagaya. Wa kullu shaksayni laba qof oo kaste wajara alqisaasu qisaasi ay dhacdo baynahumaa dhexdooda fi nafsi, ay fii qatli nafsi, naf marka la gooyo, yajri waa dhacaya alqisaasu baynahumaa dhexdooda fi latraafi xubnihii. Laba qof oo kasta oo shareecadu ay tidhi markuu midkoodka kala dilaa loo qisaaso, shuruuddii dee hore aynu usoo maray laga helay, haddii midkoodka kale uu nabar u geysto qisaasi ay ka suurtowdo waa loo qisaasaya. Oo qisaastu marka naf la jaro un maahee, xubnihi haddii la jaro iyo nabarada qaarkoodiyana way gashaa. Wa sharaa'itu wujuubi lqisaasi, qisaas waajibisteed shuruudda ay leedahay fi arafi xubintii ay ku waajibto bacda sharaa'iطi shuruuddii marka laga yimaado almadkuurati hore loo sheegay afarta ahayd. Oo qof baa qof gacan ka jaray, camdan buu uga jaray, in loo qisaasaa shuruud bay leedahay. Shuruudda horta afartaa hore ee hadduu naftaba ka jaro la shardiyaya horta iyaga soo qaado, oo inuu qaangaadh yahay qofka gacanta ka jaray, inuu miyir qabo, inaanu waalid u ahayn, in labada qof ay siman yihiinoo midkoodka kale aanu kaga hooseyn gaalnimo ama addoonnimo. Afartaa shardi waa la shardinaya. Bacda sharaa'id almadkuurati ithnaani waa laba, labadana waa lagu daraya. Oo alishtiraaku waa wadaagis fi lismi magaca ay wadaagaan, ta isagu uu jaray iyo ta la jaraya magacii alkhaasi ee gaarka ahaa. Oo gacan buu ka jaray, gacan waa magac caam oo tanna gacan baa la dhaha, midigta tanna gacan baa la dhaha, laakiin magaca khaaskii waa alyumna ama alyusra, gacanta midig, gacanta bidix. Magaca gaarka waa inay wadaagaanoo hadduu midig ka jarayna midig baa laga jaraya, hadduu bidix ka jaray bidix baa laga jaraya, isma weydaarin karo. Oo isagoo bidix ka jaray midig lagama jari karo, isagoo midig ka jaray bidix lagama jari karo. Alyumna tuqtacu waa la jaraya, alyumna gacantii midig bilyumna ta midig baa loo jaraya, walyusra ta bidix baa la jaraya, bilyusra ta bidix baa loo jaraya. Wa an laa yakuuna baa shardi ah, shardiga labaade waa inaanu ku sugnayn biaxadi arafeyni labada xubnood midkood shalalun qalal, oo labada haddii midkood waxa weeyaan ay qalashay, oo tusaale ahaan gacan qalashay buu ka jaray, faaliguu kaga dhacoon shaqaynaynba, gacan bad qabta loo jari maayo, gacan bad qabta loo jari maayo. Waayo dee manfacadeedii baa tagtay, manfaca ayaanay lahayn. Labadiina isku mid ma aha, mid qalasho faali ku dhacay iyo mid bad qabta.
Waa shalla wa masluubat lmanfaca, markaa mid dhamaystiran oo shaqaynaysa loo jari maayo. Tusaale ahaan isha wuu laayo, il wax laga arkaba may ahayn, ishaasuu ka riday, il bad qabto wax laga arkayo looga ridi maayo, waayo isku mid maaha. Wa kullu cudwin buu ihi xubin kaste oo ukhida laga jaray min mafsilin kala goys, fa fiihi lqisaasu, qisaas baa waajibaysa. Ilah baa uhi waljuruuxa qisaasun, nabarada qisaas inay gasho ayuu Ilaahay tilmaamay. Markaa nabaradu mar waa goyn, marna goyni ma jirta ee waa dhaawacun. Goynta lafteedu waa laba nooc: in kala goys laga jaray, kala goyskaa kafka ama kaa suxulka ama kaa garabka, tusaala gacanta, lugtii oo kale kala goyska misigta, ka jilibka, ka kuraanta, farihii oo kale dee xubnay leeyihin oo xubintaa kala goys u ah. Marka wuxuu leeyahay haddii xubintii la jaro, lama dhaawicina, waa la jaray gebigeediiba, meesha laga jarayna waa mifsal, waa meel kala goysa, qisaastu way gelaysa lilwuthuuqi bilmumaahalati. Markaa qofka intii uu jaray in leegun in laga jaro ayaa lagu kalsoon yahy, walamnu min alxayf, waxaana laga aamin yahay in looga badiyo oo dee isagii lagu xadgudbo. Laakiin haddaan mifsal aanu ka jarin, kala goys kamuu jarin, tusaale ahaan halkaa dhudhunkaasu ka jaray, ama lugtii buu bawdadaa ka gooyey, ama saaqa iyo dhudhunkaa ka sarreeya kuraanta, kuraanta iyo jilibka udhaxeeya, halkaa looga qisaasi maayo, halkaa looga qisaasi maayo. Waayo waxaan laga aamin ahayn, waxaan lagu kalsoonayn in intii in leeg loo geysto. Haddaad tidhahdo imika dee dhakhaatiir baa jiro, cabir baa la saarayaa, mar walba cabir lama helayo, xaalad kasta ayay shareecadu ka hadlaysa. Lakiin waa jira culimada qaarkood oo mucaasiriinta oo yidhi haddii lagu kalsoonaado laf dheer ba ha ka jaree, in intii in leegun laga jari karo waa laga jari karaa. Lakin fuqahada waxay ka hadlayaan marka aan lagu kalsoonayn in intii in leegun loo geysan karo ee laga baqanayo in qofkii lagaga badiyo. Ile qisaas macnaheed waa mumaathala, waa intii u geystay in leeg in loo geysto. Marka maxaa la samaynaya? Tusaalahaan wuxuu ka jaray dhudhunkaasuu ka jaray, halkaasaa looga qisaasi karaa kala goyskaa kafka. Intan kalena ee maqanna xukuumaa laga dhigi karaa oo maga inta la xukumo oo laba cuduuli ay xukumaan oo arrintan aqoon iyo khibradba u leeyahy, ayaa intaa kalena magteedii baa la siinaya. Walaa qisaasa buu uhi qisaasi fi ljiraaxi nabaradii kuma waajibin, ilaa fi lmuudixati tii lafta caddaysay mooyaane. Nabaradu waa badan yihiin, markaa nabar qisaasi ay gashaa ma jiro, qaci ma jiro, lama goyn qofkii, lakiin nabar baa loo geystay, waa la xagtay, diirkan saraa laga qaaday, hilibkii in kamida raacday, nabarkii laftaa buu gaadhay oo laftii wuu jabiyey ama wuu jajabiyey, wuu burburiyey. Waxaasoo dhami qisaas ma laha, waayo waa licadami alamni min alxayf, in qofkii lagu xadgudbo intii uu geystay in ka badan loo geysta laga aamin ahayn. Laakiin muudixada nabarkii jiidhkao dhan buu dhaafay, laftii waxba uma geysane, laakiin iyadoo cad bay halkan soo taallaa, waa loo qisaasi karaa. Marka dee jiidhkuun baa la dhaafinaya, laftuun baa la gaadhsiinaya. Muudixada iyada qisaasi way gelaysaa. Inta kale o dhami waa mag. Faslu fi axkaami diyati, magta axkaamteedii uu fasalkani uu ku saabsan yahi. Wadiyatu magtu calaa darbayni waa laba nooc, muqaladatun mid la adkeeyey oo mukhafafatu mid la fududeeyey. Markaa ta udhaxaysaana maxay noqonaysaa? Muqalada min wajhin, mukhafafatu min wajhayn. Waa dilkii markaa isugu jiray kas iyo kama, shibulcamdigii.
Magtiisa dhinacna waa laga adkeynayay, laba dhinacna way ka fududayd. Falmuqalladatu la adkeeye miatu waa 100 min alibili geeli ka mida, 30 xiqa 30 xiqo wa 30 jadaca iyo 40 khalifa. Oo geela saddexda nooca sifaadkaana lihi wuxuu waajibaya hadduu dilku yahay camdi ama uu yahay shibu camdi. Walmukhafafata la fududeeyeyna ay min kuli wajhin dhinac walba laga fududeeyey, min alibili geeli xaala ay ka waajibayso, geela xaggiisa xaala ay ka waajibayso 20 xiqa weeye, 20 xiqa wa 20 jadaca iyo 20 jadaca wa 20 binta labunin iyo wa 20 ibna labunin wa 20 binta makhaadin. Waxaad arkaysaa waa mukhamasa weeye, shan nooc baa laga dhigay. Da-diina waa la fududeeyey, xataa bintu labuun baa ku jirta, xataa lab baa ku jira, xataa bintu makhaad baa ku jirta. Marka masaladaasi xadiidu Cabdillahi bnu Mascuud baa saa ugu soo arooray, laakiin waa daciif marfuucan, isagoo mawquufa buu ansaxay. Waxaa ka duwan xadiidka Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi oo odhanaya 30 binta makhaadin, 30 bintu makhaadin wa 30 bintu labunin, 30 xiqa wacasharatu bani labuun dhukuur. Culimada qaarkood sanadkiisa ay xasan ku sheegeen, laakiin aima ay daciifiyeen sida Daara Qudni iyo Imaamu Nasaa-i iyo. Markaa sidan ay shaaficiyadu sheegeen wax loo cuskado waxaa la hayaa aharka ka ansaxay Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu. Haddaba magta geel waxaan ahayn ma lagu bixin karaa mise geela ayaa asala? Sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin madhabka shaaficiyadan iyo geela asala. Geel waxaan ahayna waa lagu bixin karaa, laakiin qiimihii geela ayuu noqonayaa. Oo labada qofna dee ay ku heshiiyeen. Haddii geel la waayo iyada khasab bay noqonaysaa waxaan geel ahayn lagu bixiyo, oo laakiin qiimihii geela iyadoo la eegayo. Fain acwazat ilibilu geeli haddii la waayo, intuqila waxaa loo guuraya ilaa qiimatiha baa loo guuraya, geela qiimihiisii baa loo guurayaa, oo qiimaha markaa uu marayo, maalintaa uu marayo magta la bixinayo, suuqa uu ka marayo, seelada uu ka marayo, daihii waajibe baa la eegayaa imisay marayaan. Markaasaa dee waxaa lagu qiimeyn karaa lo, ari, lacag baa lagu qiimeyn karaa. Wa qiila waxa ihi yuntaqalu waxaa loo guurayaa ilaa 1000 dinaar oo go-an, 1000 dinaar oo go-an, aw 12,000 dirhamin ama 12,000 oo dirham. Marka laakiin xadiidka ku soo arooray 1000-ka dinaar iyo 12-ka dirham waa xadiid daciifa weeye, nabiga calayh isalaatu wasalaam aan ka ansixin. Walihaada buu qiil ka dhigay daciifa. Wain gullidat haddii la adkeeyana ziida waa la ziyaadin caleyha thuluthu baa lagu ziyaadin, oo haddii lacag lagu bixinayo muqallado ay tahayna thuluth baa lagu kordhin doonaa, oo 1000 dinaar waxaa lagu siyaadin 1000 saddex meelood loo qaybiye meel ka mida, 12-ka kuna dirhamna waxaa lagu ziyaadin haddii lacag ahaan lagu bixinayo 12,000 oo dirham oo saddex meelood loo qaybiye meel ka mida. Wa tuqallad waa la adkeeyaa buu ihi diyat lkhata'i kamaa dilka kamaa magtiisa fii halaathati mawaadica, saddex meelood baa la adkeeya. Asal ahaan mukhafafa ahayd sooma, laakiin saddex meelood baa la adkeeyaa buu ihi. Idaa qatala waa hadduu wax dilo fi lxarami, xaramka hadduu wax ku dilo, yacanaa magti waa lagu adkeynaya, xaramu maka ayaana loo jeedaa. Aw fi lashhuri ama bilihii dhexdooda hadduu wax dilo, bili alxurum ee xurmada lahaa ee afarta bilood ahaa ilahay uhi minha arbacatun xurum, waa dulqicda iyo dulxija, muxaram iyo rajab. Aw qatala ama uu dilo daa raximin ay daa maxramin, mid maxram u ah, hadduu ruux dumarayay ruux dumaroo si abadii xaaraan uga ah, hadduu nin yahayna mid dee gabadhaasi la mid ah, hadduu ruux dumara ahaan lahaa guurkiisu aanu u banaanaadeen.
Marka saxaabada ayaa adkeeyey bay leeyihiin xaaladahan, wax daliilo markaa dee marfuuco nabiga alayh isalatu salaam ka soo arooray ma jireen. Wuxuu yihi wadiyat lmar'ati, gabadha magteedu, ruuxa dumarkaa magteedu, calaa nisfi bay ahaatay, kala badh ayay min diyati rajuli, ayay ninka magtiisa ka ahaatay. Oo ninkii 100 halaad markuu yahay, gabadhii waa 50 halaad. Marka xadiid baa kusoo arooray diyat lmar'ati nisfu diyati rajuli, lakin xadiidku waa daciif. Ismaaciil ibn Abi Cayaash ayaa ka warinaya can gayri shaamiyiin, riwaayatu can gayri shaamiyiin waa daciif. Ibnu Jurayjna Camr ibnu Shucayb buu ka warinaya, waxa kama maqal. Lakiin masaladu waa maxalu ijmac, saxaabaduna saasay xukumeen, culamaa lislaamna waa isku waafaqeen. Culimada ijmaca soo naqlisa waxaa ka mid ah Ibnu Qudaama iyo Ibnu Cabdilbar, laba nin oo markaa lunsanaa oo culimadu khilaafkooda aanay waxba ka soo qaadin, oo mid la odhan jiray Ibnu Culaya, midna Alasam, oo laba nin oo jahmiyaani ahaa, firqada jahmiyada la idhaha kamida lunsan, ayaa yidhi ninkay lamid tahay, hadalkooda waxba lagama soo qaadin labadaas. Wadiyat lyahuudiyi, yahuudiga magtiisu, iyo wanasraaniyi, kiristaanka, ka kiristaanka magtiisu, thuluthu diyati lmuslimi, muslimka magtiisa saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan weeye. Marka waxaa loo jeedaa yahuudigii iyo nasraanigii dhiiggiisu macsuumkaa shareecadu ay ilaalisay, waa kii dhimiga ahaa ee jizyada laga qaadaya muslimiinta ku hoos noolaa, ama mustaaminka ahaa ee la magan geliyey isagii qoladiisa iyo muslimiintaba dagaala ka dhexeeya, ama mucaahidka ahaaye heshiis nabadgelyo muslimiinta kula jiray. Laakiin yuhuudiga iyo nasraaniga xarbiga ah muslimiinta dagaal kula jira, isagu magmaba lahaaba, waayo dhiiggiisu maaha mid la ilaaliyey, isaga in la dilo ayaaba banaan. Marka waa halkay odhan jireen 33 halaad iyo hal daloolkeed, thuluthu diyat lmuslim waa intaas, 33 halaad iyo hal daloolkeed, manaa hal saddex meelood loo qaybiyey meel kamida. Oo marka la dhaha 33 halaad saddex meelood, 33 99 sooma, hal baa soo hadhay dee, hashii saddex meelood u qaybi meel kamida. Marka mas'aladan maxaa u daliila? Xadiid baa nebiga laga wariyey bay yidhaahdeen, saa tilmaamaya, laakiin xadiid kutubta sunnaha asal ku leh oo sidaa sheegayaa ma jiro. Waxyaabaha kale u daliishada waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab wuxuu xukumay yuhuudiga iyo nasraaniga magtiisu inay tahay 4000 dirham. Marka waxay leeyiin mar haddii muslimkiina 12,000 oo dirham la yidhi, yuhuudiga iyo kiristaankiina 4000 oo dirham uu ka xukumay, dee waa thuluthu diyat lmuslim, ilaa 4000 waa 12,000, saddex meelood marka loo qaybiyo meel kamide. Kadalika Cuthmaan ibnu Cafaanna sidaasuu xukumay bay yidhahdeen. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga, laakiin aharka Cumar iyo ka Cuthmaan midna ma ansixin. Haddii uu waxa weeyaan ansaxana, in markaa geelu waktigaas tusaalahaan 50-ka halaad inay 4000 oo dirham waktiga ahaayeen qiimahoodu ahaa ayaa dhici karta. Waxaynu sidaa u leenahay xadiid saxiixa baa nebiga ka soo arooray oo tilmaamaya yuhuudiga iyo nasraaniga magtoodu inay tahay magta muslimka kala barhkeed. Wa xadiidu Camr bn Shucayb can abihi can jaddi ana nabiya sala allahu alيh wasalam qadaa biana caqla ahli alkitaabi nisfu caqli almuslimiin. Caqli waa bimacnaa diya. Rasuulku wuxuu xukumay ahlulkitaabka waa yuhuudiya kiristaanke magtoodu inay tahay muslimka magtiisa kala barhkeed. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-iya baa wariyey. Curwa ibnu Zubayr saasuu ku tegay, kadalika Cumar ibn Cabdilcaziiz, waana madhabka Maalik iyo Axmed. Madhabka Shaaficina waa sida aada maqashay, thuluthu diyat lmuslim, muslimka magtiisa saddex meelood marka loo qaybiyo meel. Wa diyat lmajuusiyi, dabcaabudka magtiisuna thuluthaa cushri diyati lmuslim, muslimka Magtiisa 10 meelood marka loo qaybiyo laba ka mid a, marka muslimka magtiisa 10 meelood u qaybi waa imise? 10, soo ma? 10-kaa saddex meelood u qaybi waa saddex iyo saddex meel ka mida, soo ma? Laba isugu dar, ila thuluthaa baa la yidhi, waa lix iyo hal, saddex dalool marka loo qaybiya laba ka mida, marka waa lix halaad gebigiisuba, iyo hal loo qaybiyey saddex dalool laba daloolkeed. Waxay leeyiin Cumar baa yidhi waa 800 oo dirham dabcaabudka magtiisu, laakiin atharka Cumar waxaynu sheegnay inaanu ansixin. Hadduu ansaxayna si aynu sheegnay baa loo tawjiihin karaa. Lihaada waxay ku tegeen ahlucilmiga qaarkood inuu la mid yahay uun yuhuud iyo kiristaanka, maadaama jizyada isagana laga qaado, oo caqlu ahli dimati nisfu caqli lmuslimiin, xadiidkaasay deliishadeen. Kuwa jizyada laga qaado magtoodu waa magta muslimiinta laba marka loo dhigo meel. Wayukamalu waa la dhammaystirayaa diyatu nafsi, nafta magteedii ayaa la dhamaystiraya fi lyadayni, fi qadci lyadayn, qofka haddii labada gacmood laga jaro, oo qofku wuxuu laba ka leeyahay, labadaba haddii laga jaro mag baa waajibaysa. Goormaa loo dhahay gacantii baa laga jaray? Marka ilaa garabka laga gamuudo maya, kafkaaba haddii la jaro, kafka haddii la jaro qofkaa gacantii waa laga jaray, kasii badanna dee kaba daran. Marka labada gacmood waa mag dhan, waayo labadaasunbuu gacmo ka leeyihi, gacmo u hadhay ma jiraan. Nabiguna alayh isalatu salaam saasuu xukumay. Wrijlayni wa fi rijlayn, iyo labada lugood, labada lugood haddii laga jaro kuraanta iyo inta ka hooseysa, wixii kasii badanana ka daran, waa laba magood. Lugtii gacantii qurina waa maxay? Laba magood ma waa mag baan ujeedaa labada lugood. Gacantii qurahaydna waa maxay? Waa nisfu diya. Hadduu nin yahay waa 50 halaad, hadduu gabadh yahayna waa 25. Lugta qurina waa nisfu diya. Waludunayn wa fi ludunayn, iyo labada dhegood, labada dhegood haddii laga jaro, walanfi dhe, wa fi lanfi, sankii haddii laga jarana waa mag dhamaystiran. Sanka haddii laga wada xagaafo waa mag dhamaystiran. Haddii maarinka la goyo, maarinku waa intaa jilicsan harjawda, iyaduna waa mag dhan, waayo quruxdii iyo ha iskaba joogaba waxa weeyaan urintii ha iskaba joogtabe, dee shaqooyin dhan baa meesha ka baxay, xubintii baa maqanba. Waludunayn fi ludunayni, labada dhegoodna waa mag dhamaystiran. Walcaynayni, labada indhoodna waa mag dhamaystiran. Waljufuuni alarbacati, xiribihii afarta ahaana waa mag dhamaystiran. Afarta xiriboodba marka la jaro, ta qurina dee waa rubcu diya, waa 25 halaad bay noqonaysaa ninkii. Walisaani, carabkiina mag dhamaystiran baa laga bixinaya dee carabkii laga jaro. Washafatayni, labada dibnoodna mag dhamaystiran baa laga bixinaya haddii labada dibnoodba laga jaro. Wa dhahaabilkalaami, halkan wuxuu u galay manaaficdii hadalka tegistiisiina waa mag dhamaystiran. Qofkii nabar baa loo geystay, nabarkaas wuxuu keenay qofka hadalkii inuu ka xidhmo, waa diya kaamila. Wa dhahaabi lbasar, araggu hadduu tagana ishi meesha iskagaba taalabe, haddii qofkii nabar loo geysto indhabeelo waa mag dhamaystiran. Wa dhahaabi samci, maqalka tegistiisina waa mag dhamaystiran. Dhegi waaba iskaga yaalaan, dhirbaaxaa lagu dhuftay, waxba maqli maayo, waa mag dhan weeye. Wa dhahaabi shami, urinta tegisteedina waa mag dhamaystiran, oo waxba ma urinayaba in yar iyo in badan toona. Wa dhahaabi alcaqli, caqliga tegistiisina waa mag dhamaystiranoo nabar baa loo geystay, sababtiibuu u waashay, waa mag dhamaystiran weeye. Wadhakari, dakarkiina waa mag dhamaystiran haddii laga jaro qofka xubintii. Walunhayeyn, labadii xiniyoodna waa mag dhamaystiran. Xubinta qurina waxa weeyaan ama xininta qurina waa mag barhkeed weeye. Wa fi lmuudixati, tii lafta caddaysay ee madaxa ku taalay, almuudixa fi ra'si buu ujeedaa, Waa nabarkii lafta caddeeye qofka madaxa kaga yaalay, iyo wasini iligii, iliga ridistiisii ama fujintiisii. Khamsun shan baa waajibay oo min alibili geela ka mid a, shan halaad. Nabarka lafta caddeeye madaxa ku yaal iyo ilig haddii qofka laga rido, ilig kasta waa shanta halaad. Wa fii kuli cudwin xubin kasta oo laa manfacata manfaco fiihi isaga aanay ku sugnayn, xukuumatun baa ka waajibaysa. Xubin kastoo iyadoo aan manfaco gaara aan lahayn, ma go-an ma laha. Xukuumadu waa diya muqadara bilijtihaad, waa mag lagu qadarayo ijtihaad oo laba aqoon leh iyo khibrad ay ku ijtihaadayan, waxaanay eegayaan dee meelaha ugu dhow bay eegayaan, ama qofkaa la qiimeynaya. Xukuumadu waa qofkii in la qiimo, addoon baa laga soo qaadaya qofkii. Waxa la odhanaya qofkaasi hadduu addoon ahaan lahaa tusaale ahaan, nabarkaa loo geystay qiimihiisa intuu ka ridi lahaa, masale cushri buu ka ridi lahaa, 10 meelood oo meel, intaasaa magtii markaa noqonaysa. Intaa uu qiimihiisa nabarkaasi ka ridi lahaa hadduu addoon yahi. Hadda addooma ma jiraan, waxay noqonaysaa uun xubintaa meelaha ugu dhow ee mag qadaran leh in looga qiyaas qaato. Wadiyat lcabdi addoonka magtiisu, qofka addoonka ah qiimatu qiimihiisa wey, waa xoolo. Xoolahana dee haddii dadka laga laayo waa la qiimeeya, qiimahay taagan yihin baa lagu magdhabaa. Marka addoonka waa sidaa. Cabdan kaana addoon ha ahaado aw amatan ama addoon ha ahaadee, yaani baaliqatan maa baalaqat, intay doonaysa ha gaadho. Hadday doonayso 200 oo halaad qiimihiisu ha noqdaan, addoon qaaliba ha noqdo, intaasaa lagaa rabaa. Hadday doonaysana ha yaraato. Wadiyat ljaniini uurjiifka magtiisu almamluuki kii ahaa mid la leeyahay waa cushru qiimati ummihi, waa hooyadii qiimaheeda 10 meelood marka loo qaybiyo meel. Oo gabadha xorta ah haddii nabar loo geysto, nabarkaasi uu sababo ilmi caloosha ay ku sidee inuu dhinto isagoo meyda hadduu soo baxo, isagoo nool hadduu soo baxo waa magta dadka kalun buu la meydaya, hadduu rag iyo hadduu dumar yaba, lakiin isagoo meyda buu soo baxay, oo gura ayuu ka xukumay nebigu, addoon ayaa magtiisa laga dhigay. Fuqahaduna waxa waa 5 halaad. Marka shanta halaad dee magtii hooyadii marka loo qaybiyo 10 meelood meel soo maha, shantu kontonka waxay ka yihiin 10 meelood marka loo qaybiyo meel. Marka tii addoonta ahayd janiinkeedii kii caloosha ugu jire la dilay isagoo baktiya soo baxay, isagana waa cushru qiimati ummi, waa looga qiyaas qaadanaya. Hooyadii baa la qiimeynaya, 100,000 oo shilin bay hooyadii noqotay qiimaheedii, isagana magtiisu maxay noqonaysaa? 10,000 bay noqonaysaa, cushru qiimati ummihi. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.